Haddaana xildhibaanada golaha shacabka, waxaan dhegaysanay khudbaddii ra'iisul wasaaraha. Saa la socotaan, ra'iisul wasaaraha 2 maalin ka hor ayuu damcay inuu imaado golaha baarlamanka. Xeer hoosaadkaana ka hor imaanaya. Hadduu ra'iisul wasaaraha baarlamaan inuu hor imaado, waa in 48 saac ka hor uu soo sheegaa, macnaha soo gudbiyaa wuxuu ka hadlayo. Maanta ayaa loo ballansanaa ra'iisul wasaaraha khudbadiisa. Ilaa shalay ilaa xalayna humaag badan baa soo baxayey iyo hadallo aad u tiro badan. Fashilkii madaxweynaha khudbaddii meeshuu ka jeediyey ee khudbaddii fashilkii siyaasadda aan ugu magacdarnay markuu jeediyey kadib, ra'iisul wasaaruhu noo soo diray. Haddana haddaan nahay kutlada badbaadada baarlamanka ama xildhibaanada majoritygooda oo shalay shirtay, waxaan hordhignay guddoonka baarlamanka saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah, maadaama fadhigii hore ciidamo nabad sugid ah meesha ay ku jireen aad u tiro badan oo baarlamaanka aan ka tirsaneen, sharciga iyo xeer hoosaadka baarlamaanka soo qabanaya tahay amniga baarlamaanka inuu mas'uul ka yihiin booliis loogu talagalo baarlamaanka uu leeyahay, inaan la ogolaanin hay'adaha amniga baarlamaanka aan ahayn, aan la shaqaynayn, inay soo galaan, ama nabad sugid ha ahaadaan ama military ha ahaadaan. Arrintaasi way fuliyeen guddoonku, way noo ballan qaadeen, wayna ku mahadsan yihiin. Qodobka labaad wuxuu ahaa in saxaafadda xurta caalamaha la handadayay oo bannaanka lagu heesanayo oo carruur yaroo nabad sugidta loo soo diro humiyo wata ay kaamirooyin ka qaadanayaan, inaan loo ogolaan inay gudaha soo galaan. Saxaafaddana ay xur tahay, ay u gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed waxa ka jira dalkooda, aan la handadi karin wariyaasha. Xalayna iyadana guddoonka waan kala shirnay, waa isku waafaqnay, wayna ku mahadsan yihiin iyadana saxaafadda xurta ahaa in loo ogolaado inaan la handadi karin. Annagaana shacabka matelna, saxaafaddana shacabkay ka mid yihiin. Annagaana xildhibaanada golaha shacabka matelno, xuquuqdooda ilaalinayna, mana aqbalayno in saxaafadda xurta la handado. Baarlamaankana iyagaa iskale, saacaddii rabaan, xilliga rabaan shaqa ka socoto way imaanayaan. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka inay hadlaan ee u xaqiijiyaan baarlamaanka suu u furmo, uu ra'iisul wasaaraha ooga hadlo inuu ra'iisul wasaaraha ka hadli karin wax extension ah, in ra'iisul wasaaraha uu ka hadli karin doorasho kale, in ra'iisul wasaaraha uu ka hadli karin wuxuu u soo dhiibay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalmaha dhan waxaa la waday in ra'iisul wasaaraha message lasoo dhex marsiiyey baarlamaanka labada aqal oo kala maqan. Meesha waxaa ka jira laba aqal. Haddii dalkan in la badbaadiyo rabo, laba aqal baa ka wada fadhiisanaya iyo dowlad goboleedyada iyo saamiilayada siyaasadda ka fadhiisanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu taariikhda, madaxweynihii hore wuxuu taariikhda ku galay madaxweynihii ugu horreeyey ee mandatekiisa uu dhaco 4 sano oo doorashada ka qaban waayo. Mid qof ay codna uu qaban waayey, mid dadbana uu qaban waayey. Haddana waa madaxweynihii hore Soomaaliya, waxna ma magacaabi karo, cidna xil kama qaadi karo, cid ka amar qaadan kartaana ma laha, ilaa ummadda Soomaaliya isaga imaanaysa, isaga tashanayso. Wuxuuna la mid yahay nin ku jira guri caadi ah ayuu la mid yahay, wax xasaanad uu leeyahayna ma jirto. Intaas markaan ka gudbo, waxaa maalmaha xalay aad maqlaysay saqda dhexe asagoo taatiga ciyaaraya, golaha ammaanka arrimaha Soomaaliya ka shiraya, inuu Twitter soo saaray asagoo aan kala tashanin dowlad goboleedka Puntland, uu leeyahay 15-ka Febraayo Garowe shir ka dhacaya. Puntland waxay soo saartay war ay leedahay dowladda waqtigeedu, madaxweynaha waqtigiisa ugu dhammaaday, shirka Xamar ha ka dhaco, beesha caalamka iyo ha ka soo qayb galaan iyo saamilada siyaasadeed. Sababtoo ah madaxweynaha wax allaal wixii lala galo ma fulinayo, been buu ka sheegayaa. Weligiis ma tanaasulin madaxweynaha, asagaa loo tanaasulaa. Cid walba isqabtaan fiiriya. Guddoomiyihii hore baarlamaanka isqabteen Jawaari, Jawaari waa tanaasulay. Guddoomiyaha hadda baarlamaanka fadhiya isqabteen, korontadii biyuhu ka goostay, asagaa tanaasulay. Ra'iisul wasaarihiisa isqabteen, xilka sharci daraa lagu tuuray.
Dhinaca kale, marka shirar noocaas oo kale la isugu tegaya, waxaa loo baahan yahay in guddiyo farsamo oo ka horeeya oo ka shaqeeya oo sii diyaariya oo madaxweynayaashu ay isugu yimaadaan wax diyaarsan oo u baahan in la xalaaleeyo keliya. Taasna ma dhacdo, iyagay ka bilaabataa, iyagay ku dhammaataa, waxyaabaha khaladkee dhacayna ka mid tahay.
Madaxweynaha ugu dambeysay baarlamaanka imaanayay wuxuu ku eedeeyey Puntland iyo Jubbaland inay mar walba uu diyaar u ahay wax walba xal inay keenaan. Soo daraad madaxweynaha khudbadda uu yiri hadalkiisa oo
Anigu intaan ogahay, Puntland iyo Jubbaland iyagaa isdifaaci doona, laakiin anigu intaan ogahay, Puntland iyo Jubbaland waxay sameeyeen tanaasulaad aad u badan. Maalin dhaweydna waa caddeeyey, waxaanan hubaa.
Inay aad ugu heelan yihiin in heshiis la gaadho, doorashona la qabto, waddankuna doorasho aado, ayna safka hore kaga jiraan, wakhti badanna ku bixiyeen. Laakiin waxyaabaha marindhaafka dee dabcan waa laga hor imanayaa, mana noqonayaan wax layska soo tuuro. Masiirka dalka wuxuu u baahan yahay si caqli uu ku jiro oo deganaan ku jirto oo mas-uuliyadii ku jirto in looga fakero marka la leeyahay shir baa la qabanayaa. Qoraalka xalay ka soo baxay madaxtooyadana muhiimaddiisu waxay ahayd, madaxweynihii hore uu soo saaray, in lagu jahawareeriyo ama lagu khaldo Security Councilka shirkiisa ka socda New York, kaa in lagu marin habaabiyo oo la yidhaha shir baa lagu baaqay oo shirkaa balaansugna waxa ka soo baxa intaa weeyaan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Waxaanan arki doonaa meesha uu ku dhammaado.
Anigu waxaan ka soo horjeedaa doorasho dadban wax lalahay. Waxa waaye ummaddan waa la daaliyey. Dhuusamareeb 1, 2, 3, hadda Garow ha la aado, taasaan ka soo horjeedaa. Waxa waaye wax doorasho dadma lalahay waddankan ma hal codi hal qofaa loo baxaa, baarlamaankaana wax dooranayo, madaxweyne cusub ay dooranayaan, guddoon cusub ay dooranayaan. Annaga filan in laloo dhigo ma aha. Mar walba hawsha xukuumadda laheed waxaa qabanooya beesha caalamkaa qabanooya.